City xalay ciyaale inta qabteen sideed gool ay u tiriyeen walle, kow, labo, saddex, afar. Waryaa Doku iyo Grealish iyo markay maqleen waxaa lasoo wadaa nin la yidhahdo Cumar Marmoush oo Egypt ah, waaba kaceenba nimankii. Laakiin iska daa Doku waa bron, laakiin Grealish 50 kulan gool ma dhalin la xal, laakiin hal rigoora loogu cimaamaday. Macnaha mar le madaxan furo waa macnaha waa la isku yaqaana alaabtan. Warniyo maalmahan waa kuu socotaa social media iyo wariyayaasha waa kaa shaqaysanayiin, madaxan furo rigoora loo dhiibay. Marka magtay yarkay dhahan xitaa waa dhaliyay isagana. City xal waa fardi baxeen sideed gool. Kulankii horena waa la ogaa afaray soo fardhiyeen. Marka cidda xoogaha waxaa la leeyahay yeh yeh, walow xitaa weli aysan form toos ahayn ya waa kaa sideed gool, laakiin ilma jiriisla waxas ma lagu saadaali karo. Marka City xal waa badiyeen, waa adkaadeen. Waxaa kaa yaabinayso nimankan Juventus. Juventus waxaa lagu leeyahay tartamado idil waa naadiga keliya ee football kubad cag ciyaara ee unbeaten ilaa hadda aan laga badinin waay. Juventus seasonkan ilaa hadda hal kulan lama garaacin. Dhibka jira maxaa waa dhahay intee ku jira mataqaana? Waa kaasa toddobaad mee sideedaad fadhiyaan, 12 kulanna darow galeen. Macnaha war waxaan arag xalaa u dambeysay xalna baraja galeen, 12 kulan darow waa la galay. Macnaha Juventus hal kulan lagama badin. Ee taas waxaa kaaga fiican ba adoo laba kulan lagu tumo oo lix dhibcood khasaar garayside. Hadda fiiri, 12 oo min laba, 24 dhibcood ku khasaarisay, intee u socotaa? Marka Juventus waxaa lagu leeyahay waa mucjiso, waa naadiga keliya ee unbeaten ee haddana horyaal aan hogaaminayn. Fiiri, 19 kulan la ciyaaray Serie A-da, unbeaten waa wili hal kulan lama garaacin. Difaacooda horta xoogaa waa roon yahay, weerarkooda ay ka jiiftaan nimankan. Marka waaba yaabaa lagu leeyahay ilaa hadda hal kulan lama garaacin, laakiin 12 ay darow galeen, booskaasna waa fadhiyaan horyaalka. Kadib Amad markii qandaraaskiisa loo saxiixay, waxaa lagu leeyahay hadda Manchester United waxay xoog saaraysaa Kobbie Mainoo asagana inuu qandaraas saxiixo. Marka labadan waa la cisharaba. Mainoo niyo asoo yaro hadda caajis la noqdano. Mainoo waxaa ka dhex arkooya an Yaya Toure camal. Yaya Toure ma ogtahay nin culus uu ahaa, kubadda horta waa hayna ninkaas waa sharaxay, laakiin ma ka qaadi karti adig. Laakiin inuu ordo oo fududeeyo sida alaabta Iniesta camal, dhag dhag dhag, jakator laba tilaabo ka dhig garoonka, ma ka sugaysid. Maynaha mana cusla, waa fudud yahay, laakiin ma aqaan si kale uu culus yahay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda maadaama oo Amad ay qandaraaska ay ka saxiixdeen, hadda waxaa la rabaa Mainoo in qandaraaska laga saxiixo. Dhanka kale Manchester United iyo PSG waxay isku haystaan yarka inay la saxiixdaan Kvaratskhelia, midka Napoli u dheelo magac badnaha. PSG horta waaba rabaanba ninka, xitaa waxaa loo sheegay 9 milyan mushaar aan u qaadanaya Allah niyo meesha imow. Marka PSG ninkan wax walba inay kusoo dhameeyaan ay rabaan. Manchesterna waa ku dhegantahay, Manchesterna waxay taagan tahay anagana waa rabnaa ninkan. Ronaldo wuxuu ninkii ahaa Joao Felix wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo ku guuleysigiisa koob adduunka. Wuxuu leeyahay wuu u qalmaa inuu ku guuleysto koob adduun, waxaana rajeynayaa koob adduunka soo socdo inuu qaadi doono. Meel heerkaas mabniga maraysa Portugal odagiina waa laadikana waa ka dawaalateen. Al Ittihad waxaa lagu leeyahay waxay dalab usoo jeediyeen Frenkie de Jong inuu ku soo biiro horyaalka Sacuudiga. Kaas de Jong ma aha duu xagga aadaa neef caadi waabe. Waraa Manchester adoo aadida ron, Manchester adoo aadida ron, waryaa xataa qaadan lahayd waa ninkaasi. Vinina waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior, Florentino Perez isaga waa wada kulmeen Sacuudiga ay isku wada arkeen. Wuxuu leeyahay niyo isdeji, maalmaha xalkaaga waa kacsan yahay, saaidaan qatay, bal niyo jawiga deji. Xitaa Marc Andre ter Stegen dadka Sacuudiga u duulo ka mid yahay, caawa finalka la ciyaari doonaa. Greenwoodna wuxuu dabaaldegaan iska wataa lagu leeyahay maalmaha, ninka waa la qabala yaabo ninka adi ha dhaliyo yo dhalin. Horta Olympic ninka waa u kala kacay, waa u kala kacay ninkan. Maasita hadda waxaa lagu leeyahay Cumar Marmoush heshiiskiisa inay ku dhawaaqdo ee aad ugu hami weyn tahay, official inay ka dhigtay rabtaa. Weliba isbuuca soo socdo waxay rabaan inay ninkan ay qaataan, wayna ku kalsoon yihiin lagu leeyahay inay la wareegi karaan. Marka City warkeeda waa cadiya, ninkaan ay rabaan Marmoush. Juventus waxaa dadka bartay ee Liverpool. Liverpool aa maqlay ani maalin waxay rabtaa Cumar Marmoush, waxay isdhahay Marmoushka ay sheegayaan yaa waay Saalax labaad waa ay dhaheen ma aqa. Marka Liverpool go'aan ay qaato waa iska dhaafeen, ma aqa wixii looga sheegay. Marka hadda City waxay taagan tahay anaga ninkaan ab magaal ku maraynaba, anagaaba rabnaba. Marka taasina waa taasoo bal xalay City waa laga yaabay indhahay furatay, waa iska fadhiyeen goolashi. Wadada inay wax soo qaataan ilaa hadda laga yaaban yahabo. Manchester United oo kale ayagoo meyd ah, Arsenal ayagoo tartan ku jirin inay wax qaataan waa laga laayahay. Chelsea waa iska roon tahay, dib u dhis lagu hayaa, intaas qofood waa roon tahay. Ayaga weeraradooda waxooda isku bay qaamin karaan, laba shax waaybo. Laakiin Arsenal shan weerar in laga rabo way ogyihiin, garab laga rabo. Arteta wuxuu taagan yahay kuweena isku macbilahaysayna, macnaa booska saddexaad naga badan leeba anaga fahmi shaxda. Buuq dhan ay gelin inuu taagan yahay. Haddii xidigaad uu dalbado oo loo keeno cadaadis fuulaya ninka. Mee dadka maskaxin dheer yihiin gaaladan adi. Ha Manchester nama aqaan macalinkoodii yar tareey hadda la sheegaya maanta inuu imaanayo leeyahay maanta ilaa biri oo amaah ay kusoo qaateen. Mar hore waa mid oo Martinez camal u gaaban, waa asan waa ciidan yahay. Waxaas meel laguma marayo. Meeshaan rag diyaarsan oo dagaalamayo, xitaa diyeeshaha naftirkiisa, labada diyeesha aad dheelaysiin mid ka mid ah waa inuu Banooni boos qaadan karaa, dhuuma karaa, ama booskiisa ha loo soo celiyo, adi kale waayo. Marka koley ilaa hadda suuqa inay galaan waa laga leeyahay Arsenal, Manchester, waana labada naadi ee suuqa laga fiirinayo waa ilaa hadda. Waa arki doonaa xilliga hurdeg soo kici doonaa subax wanaagsan.